Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo joojinaysa in jaamacado cusub dalkaasi laga furo kadib markii ay bateen tirada jaamacadaha dalkaasi ka howlgelaya. Warbixin cusub oo lagu sheegay in shaqaalaha ka shaqeeya warshadaha Itoobiya ay yihiin kuwa mushaharkoodu uu ugu yaryahay dunida marka la eego. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in ay joojinayso in jaamacado cusub dalkaasi laga furo. Wasiirka waxbarashada ayaa shalay Nairobi ka sheegay in jaamacadaha Kenya ay bateen islamarkaana aanay sii jiri karayn, isagoo ugu baaqay inay isku biiraan ama ay isku darsamaan. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Isagoo hadal ka jeedinayay kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada jaamacadaha dalka Kenya oo ka dhacay magaalada Nairobi, waxa uu wasiirka waxbarashada ee Kenya George Magoha wuxuu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey furitaanka jaamacada cusub oo laga hirgeliyo gudaha dalka Kenya, isagoo sheegay in tiradii hore ee jaamacadaha horey u howlgalayay ay dalka ku filan tahay. Brofesor Magoha, wasiirka waxbarashada Kenya, ayaa sidoo kale sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen fariimo looga codsanayo furitaanka jaamacada cusub, isagoo taas beddelkeeda sheegay inuuba hadda aad uga walacsan yahay sii jiritaanka qaar ka mida jaamacadihii horey u howlgalayay.
I definitely support Professor Magoha's directive that we should not.
Waxaan runtii taageerayaa hadalka wasiirka Magoha ee ah in la joojiyo in la diiwaan geliyo jaamacada cusub. Tusaalaha ugu fudud, haddii aad fiiriso xaaladda hadda, jaamacado badan waxay aad ula daalaadhacayaan dhibaatooyin dhaqaale, mana haystaan awood dhaqaale oo ay isku dabaraan. Waa midaas sababta keentay in jaamacadaha danta guud ay ku tiirsanaadaan dowladda, iyagoona weli ka cabanaya in dhaqaalihii ay u baahnaayeen aysan ka helin dowladda. Haddii aad fiiriso jaamacadaha gaarka loo leeyahay, intooda badan waxa ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah, waayo kuma tiirsanaan kartid oo keliya lacagta ardayda laga qaado. Waa inaad siyaabooyin kale aad u fiirisaa. Jorom Awino waxa uu ka mid yahay waalidiinta dalka Kenya. Waxa uu isaguna kasoo horjeedaa go'aanka ay dowladdu ku joojinayso in la hirgeliyo jaamacado cusub.
Siungi mkono kwa sababu gani? Ukiangalia idadi
Ma taageersani hadalka wasiirka, waayo magaalada Nairobi waa magaalo weyn, waa magaalo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan. Mana dhihi karo dhammaanteen waynu siman nahay. Qaar ka mid ah dadkani waxa ay helaan dhaqaalo kooban, halka qaar kalena ay helaan dhaqaalo wanaagsan. Marka jaamacaduhuna waa un sidaas oo kale. Waxaa jira kuwo raqiisa iyo kuwo aysan suurtagal ahayn in carruurta la geeyo sababtoo ah qiimaha wax lagu barayo oo aad qaali u ah.
Wakamit zile zenye zinatakana kwa vyuo vikuu vya serikali.
Dowladda Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday qorshayaal kala duwan oo ay ku adkaynayso sharciyada kala duwan ee dalka, oo uu ka mid yahay sharciga waxbarashada ee dalka, kaasoo aad loo adkeeyey. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Shaqaalaha warshadaha ee dalka Itoobiya ayaa noqday kuwa ugu mushaharka yar marka la eego sharikadaha waaweyn ee sameeya dharka caalamka oo dhan. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin cusub. Warbixintan oo ay soo bandhigtay jaamacadda New York University, gaar ahaan qeybteeda ganacsiga iyo xuquuqul insaanka, waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Itoobiya ay ka mid tahay dalalka uu dhaqaalahoodu aadka u kobcaya qaaradda Afrika, islamarkaana ay soo jiidatay sharikado fara badan oo ka howlgala dunida, gaar ahaan kuwa dharka. Baahida xoogga badan ee dowladda Itoobiya ay u qabto maalgelin ayaa horseeday in olole la geliyo in shaqaalaha ay qaadan doonaan qiimahoodu uu noqon doono mid aad u hooseeya marka laga hadlayo mushaharka, waa marka la barbar dhigo dalalka kale. Hadda mushaharka qofka waxa uu u dhigmaa $26 bishii oo dhan. Sidaasi waxaa sheegay qoraaga warbixinta Paul M. Barrett iyo Dorothy Mount Pauli. Haddii la barbar dhigo shaqaalaha warshadaha dharka ee China, waxaa bishii mushahar uu u qaataa qofkaasi $340, halka kuwa ka shaqeeya Kenyana ay bishii mushaar ahaan u qaataan $207.
Sharikadaha waaweyn ee dunida laga yaqaano ee ka shaqeeya Ethiopia waxaa ka mid ah sharikadda H&M, sharikadda Gap iyo sharikadda PVH, waxaana ay shaqaalaysiiyeen kumanaan qof oo shaqaale Itoobiyaan ah. Dalka Koonfur Afrika waxaa barito ka dhacaysa doorasho guud, waxaana xisbiyada ugu waaweyn ee tartamaya ka mid ah xisbiga ANC, xisbiga DA ee Isbahaysiga Dimuqraadiga iyo xisbiga EF. Laakiin waxaa jira oo kale xisbiyo yaryar oo aad u badan oo doorashada ka qaybgelaya. Wariyaha VOA-da Anita Powell ayaa warbixintan Johannesburg ka soo dirtay. Waa kan Jacfar Kukaay oo soo jeediya.
Waxa ay noqonaysaa doorasho ku midabaysan kalarka qansaroobaadda. Sannadkan waxaa doorashada waddanka Koonfur Afrika ka qayb qaadanaya ilaa 48 xisbi. Axsaabta yaryar iyo kuwa cusub waxa ay leeyihiin ujeeddooyin kala duwan oo u muuqda kuwo aan habaysnayn, sida Dhaqdhaqaaqa Isbeddelka Afrika oo ku tiirsan kiniisadda, halka xisbiyada kalena ay sitaan aragtiyo siyaasadeed oo soo jireena. Hase yeeshee, waxaa muuqata in dhammaantood ay arrin keliya ka midaysan yihiin, waana inaanay ku qanacsanayn xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan.
Waxaan aaminsanahay in baahida shacabka Koonfur Afrika xilligan ay tahay inay helaan cid si dhab ah ugu adeegta. Waxaan u taagannahay u adeegidda shacabka, waxaanan doonaynaa in aan Koonfur Afrika ku soo celinno quruxdii ay lahayd markii aannu ka guulaysannay midabtakoorka.
Waxaa suurtagala in xisbiga ANC ee talada Koonfur Afrika haya uu codayntan ku guulaysto, iyadoo la saadaalinayo in ay xigi doonaan Isbahaysiga Dimuqraadiga iyo xisbiga u halgamayaasha xorriyadda dhaqaalaha. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegaya in xisbiyada yaryari ay qiimo gaara ugu fadhiyaan xukuumadda.
Haddii ayba taageero helayaan, qasab ma aha in ay codad badan ku guulaystaan. Matalaadooduna waxa ay dhadhan dheeraad ah ku biirinaysaa baarlamaanka dhowaan la dooran doono.
Waa arrinta uu doonayo xisbiga da'da yar ee Hantigoosadka, kaasoo jira 6 toddobaad oo qura. Waxa ay wataan 10 musharax oo keliya. Kuma filna si ay go'aanka golaha qayb weyn uga qaataan.
Dhammaantood waxa ay ballan qaadayaan inay shaqooyin badan abuurayaan, in ay qarashka xukuumadda hoos u dhigayaan, in ay heerka waxbarashada sare u qaadayaan. Ma aaminsani in middoodna ay fulin karaan, sababtuna waa inaanay howlahaasi khibrad u lahayn.
Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Shaqaalaha isaguna waa mid kaloo cusub. Ujeeddadiisuna waa in uu meesha ka saaro habka hantigoosadka.
Waxaan rumaysanahay inaan matalayno hanka 23 milyan oo ah tabaqadda shaqaalaha, kuwaas oo uu xisbiga talada hayaa ee hantigoosadka ahi 25-kii sano ee lasoo dhaafay hankooda iska indhatirayay.
Angelo Fick oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa sheegaya in marka ugu dambaysa uu xisbiga ANC ee horay u haystay aqlabiyadda kuraasta baarlamanka uu sidaasii ahaan doono, hase yeeshee mucaaradka kala duwan uu ka turjumayo dimuquraadiyad hufan, xataa haddii inta badan xisbiyadu ay helaan kuraasta xukuumadaha gobollada.
Kala doorashada faraha badan ee uu helayo codbixiyuhu waxa ay nafgelinaysaa oo keliya loolanka afkaarta.
Doorashada dalka Koonfur Afrika oo midabo kala duwan leh waxa ay qabsoomi doontaa 8-da bishan Mey ee aynu ku jirno.
Maamulka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore aqalka Koongareeska weydiistay 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo wax looga qabanayo xaaladda ka taagan xuduudda Maraykanka ee dhinaca Mexico, oo ay kasoo gudbayaan dad badan oo magangelya doona. Sidoo kalena waxa uu maamulku dhowaan hay-adaha amniga gudaha amray in ay wax ka bedelaan sharciyadda soo galootiga muddo 90 cisho ah. Daba Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo haysaa warbixin arrimahan ku saabsan.
Dadka magangelyo doonka ee kasoo qulqulaya xuduudda Mexico, kuwaasoo doonaya inay dalkan Maraykanka ku noolaadaan, ayaa culays ku soo kordhiyey howlihii hay-adaha socdaalka iyo weliba tii xuduudaha. Waxaanay arrintani noqotay siyaasad aada u adag oo labada xisbi ee dalkan ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay ku kala aragti duwan yihiin.
Marka la eego heerka xaaladda aanu wajahayno, waa mid dhammaan qaadanaysa adeegyada aanu bixin karno iyo dhaqaalaha aynu haysanno ka hor inta aysan dhammaan miisaaniyadda sanadka.
Sanadkii hore 2018-ka oo keliya 65,000 oo qof ayaa dalbaday in la siiyo magangelyo dalkan Maraykanka.
Madaxweyne Trump ayaa waxa uu u qabtay hay-adaha ay arrintani qusayso 90 cisho in ay ku soo gudbiyaan sharciyo cusub oo guntiga ku giijinaya islamarkaana xadidaya sharciyada soo galootiga. Soo jeedintan cusub ayaa waxaa ku jira inaan ogolaanshiyaha shaqada la siinin dadka sharci darrada kusoo gala dalkan iyo in lacaga laga qaado dadka dalbanaya magangelyada. Dadka intiisa badani waa ogyihiin in qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ay yihiin dad aada u nugul, islamarkaana wadankooda ka soo cararay iyagoo aanan lacag haysan. Sharcigan cusub ee lagu xakameynayo soo galootiga ayaa noqon doona mid fulintiisa aysan sahlanaan doonin, islamarkaana waxaa la saadaalinayaa inay hortegi doonto maxkamad.
Ugu dambeyntiina, dowladda Myanmar ayaa maanta sii daysay laba wariye oo u shaqaynayay wakaaladda wararka ee Reuters, kuwaasi oo xirnaa muddo 500 oo maalmood ah. Wa Lone iyo Kyaw Soe Oo ayaa waxaa la xiray bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii, iyagoo markaasi baadhayay howlgalladii adkaa ee ciidamada Myanmar ay ka fuliyeen gobolka Muslimiinta degan yihiin ee Rakhine oo Bangaladesh xadkeeda ay isla sanadkaasi bishii Agost ay ka tallaabeen dad tiradoodu ay gaarayso 700,000 oo qof. Wariyayaasha ayaa waxa ay ku jireen kumanaan maxaabiis ah oo lagu sii daayey cafis sannadeedka madaxweynaha dalka Myanmar Win Myint. Wariyayaasha ayaa bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay lagu xukumay 7 sano oo xarig ah. Sii daynta wariyayaasha ayaa imanaysa 2 toddobaad uun kadib markii maxkamaddu diiday in ay racfaan ka qaataan xukunka lagu fuliyey. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan kasoo gudbinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Aan ku bilaabay waddanka Ingiriiska. Waxaa saacado kooban ay naga xigaan inay garoonka Anfield ka bilaabato ciyaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Barcelona, oo lugtii hore Liverpool lagaga soo badiyey 3 gool iyo waxba. Caawanay taageerayaasheedu ka rajaynayaan inay kooxda Barcelona saddex gool iyo ka badanba ka dhaliso si ay ciyaarta kama dambaysta ay horyaalka qaaradda Yurub ugu soo baxdo. Hase ahaatee, xidigaha Barcelona oo horkacayo Lionel Messi ayay adag tahay in saddex gool laga daba keeno, weliba iyadoo Liverpool Maxamed Saalax iyo Firmino ay ka maqan yihiin. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo saddexdii gool ee laga soo dhaliyey mid ka midana ka dhaliyey, Luis Suarez, oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool haddii uu gool ka dhaliyo caawa aanu sidii hore oo kale ugu dabaaldegi doonin, islamarkaana garoonka Anfield oo looga sacbin jiray muddadii uu halkaa ka ciyaarayay aanu caawa doonaynin taageerayaashiisii hore iyo garoonkiiba inuu ku dabaaldego. Dhinaca kale, qaar ka mid a ciyaartoydii hore iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isku dhaarsaday caawa inay ku oriyaan ciyaaryahan Luis Suarez haddii uu gool ka dhaliyo iyo haddii aanu ka dhalinba. Laakiin qaar kale oo ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa leh ciyaaryahankan maadaama uu sida uu ugu ciyaarayo Barcelona oo kale uu noogu dheeli jiray, ma doonayno inaynu ku orino, waa inaynu muujinaa xushmadda inana ciyaartooyga aynu u hayno. Dhinaca iyo ciyaaraha Premier Leaguena, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa habeenkii xalay ahaa dirqi kaga fakatay macalinkii hore ee kooxda Liverpool, waa Brendan Rodgers, oo horkacayay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ciyaar adag oo lala ciyaaray Manchester City ayaa ciyaaryahanka ay ku dhaarato kooxda ee kabtanka muddada dheerna u ciyaarayay ee Kompany gool qurux badan oo u dhaliyey, weliba ciyaartooyda qaar ka mid a sida Aguero ay lahaayeen kubadda hadarbeyn Kompany-yow, ilaan gooldhaliska kuma fiicnide, laakiin wuu iska dhaga tiray oo kubad qurux badan ayuu dabamariyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo yidhi: "Waan ku faraxsanahay Kompany inuu iska dhaga tiray codsiga ciyaartooyda kaga imaanayay." Sidaasina waxay haatan kooxda Manchester City ku hogaaminaysaa horyaalka dalkaasi 1 dhibic. Maalinta kama dambaysta ee xadda ah ayaana lasoo gabagabay doonaa horyaalkaasi. Haddii Liverpool iyo iyadu koox walibaahi ay guulaysatana, sidaasi Manchester City ayaa koobka ku qaadi doonta. Haddii laga badiyo ama bareja la geliyo Liverpool badisana, Liverpool ayaa koobka ku guulaysan doonta. Ugu dambeyntiina, ciyaaraha kubadda kolayga waddanka Maraykanka, habeenkii xalay ahaa kooxda Golden State waa laga badiyey oo waxaa ka badisay Houston Rockets. 108 iyo 112 ayaana Houston ku guulaysatay, waxayna ka dhigtay ciyaarta barbaro oo min 2-2 ay labadan kooxood kala qaateen. Lugta shanaad ayaa lasugu soo noqon doonaa guriga Golden State habeenka Arbacada. Milwaukee Bucks oo hogaaminayo wiilka Greek Nigerianka ah ee lagu naanayso Giannis, amaba la yidhaahdo aan idhaahday Giannis Antetokounmpo.
Ayaa ku durduriyey Boston Celtics habeenkii xalay ahaa, 113 iyo 101 ayuuna ku badiyey, oo 39 dhibic oo ka mid a isaga ayaa dhaliyay. Ciyaaryahankan loo saadaalinayo sanadkan xidig ugu wanaagsan NBA da inuu noqon doono ayaa gurigiisa markuu ku noqdo habeenka Arbacada, haddii ay kooxdiisa Milwaukee Bucks badiso, waxay usoo gudbi doonaan wareega kale. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan ee kulan dambe. Waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Intaaynu kulmi doonno hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo berito, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelyo.